Amarna wujuubow keenaa baa la yidhi. Marka waa waajib. Culamada qaarkood waxay dhaheen waa sunno, culamada qaarkood waxay dhaheen waa mubaax. Waqtiba wixii uu la yimaado xaaladdu ay tahay ayaa lagu fasirayaa. Waqtiga maanta aan joogno waxaan dhihi karnaa waqtiga nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam oo waqtiyaalka kale laga duwo oo muxuu ahaay xafalaad fara badan la sameeyahu waa waajib aan leenahay. Sunno iyo mubaax waa la iskala baxay. Maxaa yeelay dadkan koonka nugula nool kuwa inay nabiga rumaysan sheeganaya iyo kuwa nabiga inaysan rumaysnayn sheeganayaba kulligood waxay samaysteen waqtiyaalaa loo sameeyey. Waqtiyaalay samaysteen oo laleeyahay waqtigani waa waqtu hebel, waa waqtu kafulaan, waa waqtu kadaa. Annaga marka inaan waqtigii nabigeenu dhashay calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdiisii uga ilmaheenna la baro oo haweenka la baro oo dadkaan aqaanin loo sheegahu waa waajib, say u ogaadaan rasuulkoodu calayhi salaatu wasalaam oo ay xusuustaan oo una jeclaadaan. Waxaad ogtihiin dadka hadda qaylinaya waxa ay daliishadaan ay meelaha la taagan yihiin waxaa ka mid a nabigu ma ogahay, ma ogahay, saxaabtii ma sameeye, nabigu ma sameeye, waxyaabahaasay sheegaan. Sideedaba shayga markii muhiimad la siinaayo, wax shay gooniya lagu khaas yeelaayo, shaygaasi wuxuu yahay baa la fiirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtiga uu dhashay asagaa itimaam gooniya siiyeyoo rukni arkaanta islaamka miduu ku tacdiimiyey. Waxa ka dambeeya oo dhanuna waxay iska noqonayaan wax iska leceb saqiiro, wax weyn aan ahayn. Wax kastood la timaado waxba ma noqonayaan. Maxaa yeelay nabiga naftiisa wuxuu ku weyneeyey waqtigii ou dhashay, wuxuu ku weyneeyey rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Marka waa doqonnimo inaad fahmi weyso ama meelo kale la aado. La aadda aad la aadaysaa marka waxyaabo kaleetay qalbi ay oo hadda carabkeena inaan ka ilaalino, inaan ku daahirino aan diidanahay ay muujinaysaa. Maxaa yeelay axadka qofku jecel yahay kama sabro, sheegsheegiisa waa u xiisaa. Sida Sheekh Cabdulqaadir hadda uu xadiidka noogu sheegahay, markaan ku xusay rasuulka Ilaahayow waa si kalaa noqdaa, mana ku imaan karo ou dhahay oo ma joogi karo, ma fadhi karo. Marka intaasoo dhan waxaa ka keenaya jacaylka uu nabiga jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Axadku marka wuxuu jecel yahay sheegsheegiisou badiyaa. Marka waxaa meesha ka muuqata muxuu ahaay dadka diidan ee dhahaya meelaha ka qaylinaya ee cudurku ku dhacaayo mar alla markii bishu dhalato jiraa u imaanaysa, inta kale waa aamusan yahay. Ogow, wuxuu uu soo kacayaa waxaa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam aan qiimo iyo qadar agtiisa ku lahayn. Waadna ogtihiin waxyaabaha masaajidda lagala qaylinayo la sheeg sheegay in hadalkaasu saas sida ay sheegeen oo ay ictiqaadsan yihiin oo ay dhab tahay. Waxaan rabnaa marka xilliga hadda la joogo, waxaad ogtihiin dadka diidan naftoodu kambaniyaal iyo shirkado iyo waxbay samaysteen, xafalaaday u dhigaan. Ase waxay yidhaahdeen waa xafladdii, xafladdan waxay ku saabsan tahay shirkadda fulaaniye la yidhaahdo berigii la aas-aasay, saasay sheegaan. Ogow, adduunyadaas in lahu samaystay uu rabaa inuu tacdiim u sameeyo oo dadku ku soo jiito oo dadku ay muxuu ahaay ay qalbiga geliyaan ogaadaan ou rabaa. Ogow, tii Nabiyullahi Maxamed waa diidan yahay. Caqliga saas u yaal. Marka adinku inta miisaan saartiin waxa uu yahay meel ku saleeya, adinkay waa idin furan tahay. Dadka marka dhegahooda loo sheegaayo dhegaysanaya waxa saas u yaallaahu waxay la tahay dadka oo haddana u dhega nugul ee u qaba inay diin tahay. Waxaan leenahay inaysan diinahayn waa ujeediin, dheg jalaq ha u siinine, yaan laydinka badsan nabiga calayhi salaatu jacaylkiisa iyo maxabadiisa meesha lagu sheeg sheegaayo yaa nabiga ha ka maqnaanino, yaan laydinka badsanin, saasaan leenahay. Dadkan maa fadhiyana maahane, ilmaha iyo naagaha guryaha jira ha loo sheego. Dadkaanu way wacdisan yihiin, maxaa yeele waxa keenaba maxabadda nabiga waay. Kuwa maqan baan leeyahay ha loo sheego oo ha la gaarsiiyo waxaa la sheegaayo dariiqyaha lala taagan yahay inaan waxba ka jirin. Maxaa yeelay nin nabiga jecel calayhi salaatu wasalaam meeshii lagu sheegaayo uu maqlo. Waxaan u malaynayaa dadka waagi hore wadaad Isaaq ahoo oo wacdina, nin odaya oo Isaaq ahoo ka hadlaaya Hargeysa wuxuu yidhi, war markii wadaadna wacdiyo waan wada ooyi jirnay buu yidhi, waa iska jadmoo jirnay, qof walba ooyinay la waala jirta buu yidhi. Hadda wuxuu yidhi wax ooyaaya lama arko, wadaad baa meeshaan taagan waxbuu sheegayaa maanta dhan, wax ooyaayana lama arko. Dadka qalbigiisiyaa qalalay, waxaad moodaaba baashu inay annaga nafteena saameyn nagu yeelatay. Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Waxaanu isu sheegaynaa waqtiga hadda jiraa, waxaad ogtihiin diinta islaamka sidii Sheekh Cabdulqaadir uu wacdigiisa ku sheegay, diintu qariib bay ku socotaa. Waxaa daliil u ah Adduunyadii baa dadkii ka qaalib noqotay, qalbigiisana saamayn weyn ku yeelatay. Ilmihii yaryarka ahaay oo la rabay jiil soo kacayo diinta caamiliin u noqda, markii aad aragto guryaha fiiriso, waxaa Alla nagu salladay wax iskool la yidhaahdo. Iskoolkii waa adduunya lagu kasbaa, ogow, wax diina laga soo baran maayo. Dugsiyaalka meelaha ka oodan macallinka waxaa la siihaa 2 saac. Saaka alasay markuu bahayo canuga waa loo shanlayhaa, kobaha loo sifayhaa, muxuu ahay, boorsadaa loo xidhxidhaa, quraacdiisaa la siihaa, asoo faraxsanaa la diraa. Dugsiga marka uu ka yimaado 10 saac, marka uu ka yimaado iskoolkana, macallinka orda, macallinka dugsiga iga aada, iga aad waay, iga aadaa la leeyahay. Ogow, qur-aankii salaada subax markaan soo kalahno ilaa maqribkii dugsiga aan fadhi jirnay oon wax ku bara jirnay, haddii 2 saac macallinka laga siinaayo, 10 saacna la siinaayo, waxaad og tihiin ilmaha iskoolka dhigta waxaa la yidhi Axad iyo Sabdi, Axad iyo Sabdi gaalaa jidaysta, ogow, Islaam maaha. Axad iyo Sabdi waxaa la yidhi iskool ma jire, guryihiina jooga. Kow, kuwan iskoollada leh marka iyo madarasooyinka leh waa ku daydeen Axad iyo Sabdi. War Axad iyo Sabdi inaan wax la dhigin intee laga keenay? Waa gaal waxuu keenay, isagaa looga dayday, waa ku raacnay. Marka anaguna raalliyaana ka nahay. Haddii la yidhaahdo berigan xaflad meeshaana waxaa lagu weynaya Nabiyullaahi Maxamed alla isugu ima lagu weynaya ama dadka khiyaarta looga sheekaynayaana, cuduraa ku dhacaya, jiraa u imaanaysa. Wax saas u yaallaa ma ahan inay qalbigeena saameeyaan ma ahan. Marka wax badanaan sheeg sheegi lahay, laakiin hadda waqtigaa igu cariiriya, maadaama waqtigii waqti kooban laga dhigo lasoo xadeeyey. Waxaan isu dardaarmayn oon isu digaynaa oo aanu leenahay annaga intaynaan maana dadka naga dambeeyo guryaha jira oo ilmaha iyo haweenka ah aan u sheegno. Waad aragteen markaad furto meeshaan dhalooyinkan guryaha ku xihan, guri aysan alno qof Soomaaliya u leeyahay ma jiro. Markii la fiiriyo wadaad baa qaylala taagan, waxbuu daldalaa. Waxa uu daldalaya haddaad shareecada Islaamka ma dhigtana hal xabo kama jiro. Inta badan 99% waa wada baadil, halkaasuna asagu ayagu iska raacaa. Marka waxaan leenahay waxa guryaha ilmaha naga loogu sheegay aan ka shubno, waxa xaqaana aan ku shubno. Intaasaa dardaarankaygu uu ku dhammaanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Maqasho inaad u beddelanto oo kale, ama si ka badan aad u beddelanto, ama wuxun xoogaa ahoo u dhow aad u beddelanto, wuxun isbeddela waa inay kugu dhacaan. Markaasaad waxaad noqon kartaa qof qalbigiisa maxabada ama iczaaska uu sheeganhayo ay taabanayso. Waxaa la rabaa dadaalka yagu inuu ahaado inaan dariiqiisii noolayno uu nooga tegey. Waxaa la rabaa dadaalka yagu inuu ahaado inaan isku dayno intii suuragal ah dhaqankii shareecadiisii inaan ku dhaqanno, qof ahaan aan ugu dhaqanno, gaarsiin dadka aan gaarsiinin aan ugu dhaqanno. Waxaa la rabaa waqtigaan hadda aan ku jirno oo ah waqtigii uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bada'a diinu gariiban wasayacuudu gariiban, faduuba lilghurabaa'i. Qariibnimadaas waxa weeyaan la yidhi marka qofku dhex joogo cid neceb oo islaamnimada ku neceb, manhajka ku neceb, dariiqa diiniga ahee oo wada ku neceb oo aan gacan ku siinayn, hadday rabaan magac Islaam ha sheegtee, aan gacan ku siinayn, marka qofku dhex joogo weeyaan qariibnimadu. Marka maantay xitaa waxaad og tahay manhajkaas Ilaahay nagu nooleeyey oo ah midkii shareecadiisa Ilaahay ku soo ilaaliyey. Xaqiiqiyan waa sidaas. Maalintii Nebiyullaahi Moxamed adduunyada ka tegay ilaa maantay manhajka islaamka aan marna zuulin, shareecadii islaamkana Ilaahay ku nooleeyey, waa manhajkaas la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca, madaahib alarbaca. Wax alla waxaa kaloo dhan inta soo baxaan bay baaba'aan. Ibtidaac kastoo soo baxaa, kaas hadda aad aragtaan ee cidhiiriga aad aragteen idin geliyey, adinkoo giddigii wada nool buu noo yimi. Giddigiin intiina badan ayagoo nool yihiin oo inta allaale eg baa la keenay oo ra keenay, kuwii sameeyena weli waa nool yihiin, xitaa adinkoo weli joogowna baaba'ahaya. Saad haddeer baa u aragtaanoo shalay waxay ku hadlahayeen waxaan ahaynay maanta ku hadle ay inkirin wixii ay ku soo dhaqmeen ay hadda wada diidahayaan, adinkoo wada nool buuna baaba'ahaya. Marka manhajkaas Ilaahay diintiisa ku nooleeyey Oo manhajkaas Ahlusunna Waljamaaca, caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca, madaahib alarbaca, kaasaa Ilaahay nooga dhigay manhaj. Waxaa la rabaa dhaqankiisii, nashrintiisii, culuumtiisii, baristiisii dadka, nahyigiisii iyo amarkiisii aan asagaas dadkii kuna amarno kuna nahyino, naftayadana ku dhaqno, dadkana aan isku dayno in aan ku faafinno oon gaarsiino, inaan si fiican marada dhexda ugugu xiranno. Waqtigan qariibka diintayadii la raba in la geliyo, inaan isku dayno in aan wixii aan qaban karno aan qabanno. Waxa ugu weyna waa tacliimta diinta, inaan dadka barno, annaguna isbarno. Kelmadaydii waxaan kusoo goobayaa, gurigan baa Ilaahayna keenay, dadkayagii oo dhanna halkaasay ku soo dhammaadeen. Waajib hor laho badan baa naga saaran gedigayo, afraad ahaan iyo cumuum ahaanba, inaan cayminno dadka, aan isku dayno wixii aan qaban karno oo ilaahay ah oo diinah oo nahyiah oo tacliima inaan samayno insha Allahu tacaala. Xisbigiisii Allah naga dhiga Nabiyullaahi Moxamed, kuwii waxay sheeganhayaan dhab ay noqoto oo Ilaahay qalbigooda maxabadiisa ku nooleeyo, Ilaahay ha naga dhigo. Kuwii manhajkiisa Ilaahay raadiga ka yahay ee risaaladiisa tii lagu soo diraya dhaqankooda oo ahada Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
In sha Allah khayr badan Allah ku jazeeyo sheekha kelimada uu inoo soo jeediyey. Haddana waxaan jeclahay in aan walaalkeen Sheekh Shardi Mire aan idhaaho, haddii Ilaah yidhaahdo, isna kelimadiisa aynu ka faa'iidaysano. Baaraka Allahu fiikum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina waxabiibina Muxamed sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Faqad qaala Allahu tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ikhwaanii fi illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu ku mahadinaynaa meeshaan barakaysan isugu kaanyo keenay oo dhegahaynu ay maqlaan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waqti wilaadadiisii lagu tacdiiminaayo, lagu soo dhoweynaayo. Ilaahana makaniyey baanu ku mahadinaynaa, alxamdu lilaah. Waxaan haddana aan ku mahadinaynaa dadkii soo qalqaalshay oo sabab noogu noqdana, mahad bay nagu leeyihiin, ayagana waan ku mahadinaynaa. Ilaahay ajir weyn ha ka siiyaan leenahay, waxay ku rabaan Allah siiyo, qalbigoodana Allah u yeelo. Waxaan u malaynayaa dadkan meesha fadhiya waxay isugu yimaadeen tacdiimin ay tacdiiminayaan nabigeenna waqti wilaadadiisii calayhi salaatu wasalaam. Muraad kale isugu yimideenu ma jiro, maxaa yeelay xaflad kasta oo la dhigo oo adduunka laga dhigo, xaflad kasta waxaa loo dhigayaahu waa ihtimaam, ixtifaal. Horta waxaa la yidhaaho luqada waxaa lagu yidhahdaa alihtimaam waalictinaa la yidhaahdaa. Waa shayga oo la siiyo muhiimad gooniya la siiyo ayaa la yidhaahdaa. Maanta markaa iyo maalmaha nagu soo socdaba ilaa bishu ama bisha dambe xataa laga gaarayo, waxaa loo dhigayaahu waa tacdiimka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Tacdiimkaasuna sida ay yidhaahdeen dadkan hadda meelaha ka qaylqaylinaya ma aha oo ay sheegeen mid soo bilowday waqti dhexo oo magacay magacyo ay u bixiyeen ma aha. Tacdiimka soo dhoweynta nabiga uu la soo dhoweynayaa wuxuu ka bilowday waqti wilaadadiisi koonkan markuu kusoo biiray uu ku muxuu ahay dadkan ahlu dunyada ka mid noqonayay. Soo dhoweyntii la soo dhoweeyey oo laga bilaabo hooyadii markii laga umulinayay, islaamihii soo qaaday, islaamaha adduunyada berigaa ku noolay ma aysan ahayn. Waxa loo keenay waxay ahaayeen tacdiim lagu tacdiiminayo nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Dadka marka dhahaya tacdiimintiisu waxay ka bilaabatay sidaan hadda wax loo dhigay meel hebley kasoo bilowdan dhahaya, tacdiim sidiisaba waa tacdiim. Waxaa dabaalnimo ah oo aan dabaalnimo ka dambaysa oo aysan jirinin yahuud oo aan ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam awsaaftii kitaabkoodii Towreed ah lagu sheegay oo maxaasintii nabigu lahay ah inay ka tirtireen. Dadka dhahaya yahuudaa soo bilowday waa dabaalnimo. Dadkaa dad caqli u saaxiib oo la sheegi kara ma aha. Laba xaalayna mid tahay: in jahli u geeyey iyo inay nabiga nacayb ay nacab yihiin u geeyey, labada mid waay. Waxaan leenahay nabiga tacdiimkiisu waqti wilaadadiisa la tacdiimiyaahay waqtigii isagoo u dhashay bay ay kasoo bilaabatay. Ka hor baana Ilaahay doortay oo waa tii xadiidkii muggii uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Kuntu nabiyan", nabi baan ahay, nabiyullaahi Aadam asagoo u dhaxeeya ruux iyo jasad oo ruuxa baan la gelin. Marka nabigu waqtigaas nabinimada ay u waajibtay ee markuu riximkiisa hooyadiisa ku jiray uu nabi yahay, markuu soo baxay uu nabi yahay oo Ilaahayba doortay waqtigaas, ilaa nabiga ilaah, ambiyada Ilaahay, Ilaahay baa doortay, ummaddiisa ka doortay waqtigaa. Marka nin Ilaahay axad Ilaahay doortay inaad adigu tidhaahdo beriga wax sheeg sheegtaa, wax sheegaagu meel gaari maayo, waqti isaga lumin inaan leenahay. Marka tacdiimka nabiga waqti wilaadadiisa la tacdiimiyaa xukumkeedu maanta aanu joogno muxuu yahay? Culummadu wax badanay sheegaan. Waxaa la yidhahdaa waa waajib. Daliil bay u sheegayaanoo falyafraxuu ay u sheegayaanoo falyafraxuu waa amar. Waxaa la is amray in lagu farxo nabiga calayhi salaatu dhalashadiisii maadaama ay amar tahay.
Samaynsow maaha. Waa in naftaadu semberi Nebiyullaahi Maxamed markaad magaciisa maqasho ama aad lagugu soo siira kugu soo dhacaba qalbiyan aada isbeddel naftaada ka dareento. Nin saxaabi ahaa ayaa nebiga u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Wallaahi nabi Allow, naftayda iyo ehelkayga oo dhan baan kaa jeclahay. Wa innii la adkuruka, waan ku xusuusan, ma sabri karahayo oo ma istaagi karahayo markaa inaan kuu imaado oo indhahaygu ku arkaan mooye wax kale," buu yidhi. "Markaan ku xusuusto, tasawurkaagaan xusuusan, laftaadii baan ku xusuusan, magacaagaan xusuusan, intoo dhan bay noqonaysaa. Waan ku xusuusan, mana kari karahaya inaan markaas istaagnaado ilaa aan kuu imaado." Marka waxaa la rabaa naftayada inuu sidaas calayhi salaatu wasalaam nebigu inuu nagu ahaado midka markuu nagu soo dhaco isbeddel ou nagu dhaco. Cabdullaahi bini Mascuud ayaa rag u yimaadeen, cilmi u soo doontay. Qaala rasuulullaahi markii uu yidhi ayaa isbeddel ku dhacay. Daatadiisa way beddelantay, codkii wuu beddelmay, isagii oo dhan waa beddelmay. Muxuu markaa iyagii ku yidhi? Haakadaa aw fawqa daa ow maa duuna daa ow maa mithla daa.
Axsantu, jazaaka Allahu khayran Ustaad Cali. Insha Allah Mungu akubariki na neno yako ndio Mwenyezi Mungu afanye ile tumefaidika. Sasa tabatia, najua Kiswahili, nataka leo uongee Kiswahili Sheikh Muhyiddin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أيها الإخوة الأعزاء المحبون في الله وفي رسوله، waxaan leeyahay rag badan oo akhyaaraha culumaa ka hadashay horena waa looga hadlay waana laka dharjiyey. Waxaan kusoo gaabinayaa aniga kelimadeyda: aslu lixtifaali licamali lmawlid almaxabatu fi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ixtifaalka noo dhigaayo nabiga mawlidkiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa asal u ah asalka ficliga ah Asal diintu uu ku leeyahay sidii culummadu ay noo sheegeen, ama aayaad qur'aaniya ha noqoto, ama axaadiis nabawiya, ama aqwaal culamaa ha noqoto, asal saxiixa oo qoftii Ilaahay diintiisa ka dan leh ay qaadan karto ay noo sheegeen culummadu. Laakiin ficil ahaanta waxaa keena almaxabatu fii Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa in la jeclaada a keenta. Maxaa yeelay axadka agtaada ku qiimaysan in aad muujiso tacdiimkiisa ood ku faraxdaahu waa laasim. Nabigana maxabadiisa asagaa nagu waajibiyey oo min iimaanka qayb ka mida ka dhigay. Nabigu waatuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qofkiin iimaan laga heli maayo ilaa uu naftiisa iga hormariya aniga, oo intii naftiisa ka dambaysay oo nafta ku dhow oo owlaaddiisa iyo waalidkiisa dadka dhammaana ilaa uu aniga iga jeclaada iimaan laga heli maayo. Mar haddii marka nabigu iimaankii, maxabadii nabiga ay iimaankii ka mid tahay, oo weliba la anfiyo iimaankii laga anfiyo qofka mu'minka ah laga anfiyo, haddaan maxabo laga helin, waxaa laasim ah maxabadii laasim ay ku tahay addoonka. Maxabada marka waa la sheegan karaa, xabiibka waa jecela, qof walba waa dhihi kartaa, laakiin maxaa lagu kala baxaa? Inaad muujiso maxabadaada lagu kala baxaa. Maxabadaada inaad muujiso oo naftaada waxaad u samayn lahayd ka badan aad la timaado awooddaada ah, sidii intaan inaad sabab u noqoto iyo in ka badan. Maxabadii aad sheeganaysay inay kaa dhab tahay daliil u tahay. Haddii aad fikirkaaga bixiso ood maskaxdaada ku wareejiso xabiibka calayhi salaatu wasalaam, inaad tacdiimiso, aad ku darto in hanti wixii Ilaahay kuu sahlay inaad raadiso, aad dad kaloo ayagoona muxibiina aad keento, maxabadaada marka daliilay leedahay. Intaas munaafiqiin ma noqon karaan. Inaad jeceshahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad muujisay daliilay leedahay. Marka ani waxaan leeyahay oon ku soo koobaa: limithli haada falyacmal alcaamiluun. Aan muujina nabiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam oo aan ku bixinno fikirkayna iyo xoolahayna iyo xigmadeenna, aan ku bixinno sidii dadkan oo kale oo akhyaarta aan uga dayanno, in aan intaan iyo in ka badan aan ku bixinno annaguna, si aan u muujinno maxabadi nagu waajibtay, aan shahaadadeeda aan u qaadanno, aan ku bixinno intaan iyo in ka sii weyn, cid walba inta tabarteeda. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah, kelimooyinkii inkastoo culummo inaan kelimo siiyo aan aad u jeclaa ay inoo dhiman yihiin, laakiin waqtiga baan inoo saamaxaynin. Ahay, insha Allah, maasha Allah. Waqtigaan noo saamaxaynin sababtoo waxaa inoo haray 12 daqiiqa. 12-daa daqiiqa waqtigii sheekha uuna siiyey 12 daqiiqa inooga hadhay. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa ducadii jalsada. Qur-aankii kariimka ahaa ayaa la akhriyey, 24 khidmo ayaa la akhriyey. Maa sha Allah, maa sha Allah. Tumesoma 24 khitma. Allahu akbar. Salligii cadirta waan aqrinay, salligii waa la akhriyey, kelimooyinkii culimmadu waa inoo soo jeediyeen insha Allahu tacaala. Marka hadda waan ducaysanaynaa duca jaamica. Ducada ugu jamacsanna waxaa weeye tii cadirta insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii insha Allah wixii inoo raacona waa inoogu ducayn doonaa culimmadii ducada ku xaqleed ayagana af Soomaali. Ustaad naana tusumaya Shariif wa ikwabi. Naam.
صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه يكف العبد كفاه، يا من تنزل في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائره وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الآنام إلى قدرته القيومية، وارشد بفضله من استرشده واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من الظلمات الشك دجى، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى، وبآله كواكب الأمن البرية وسفينة السلامات والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة الشريعة أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله، أن توفقنا في الأقوال والأعمال الإخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا، وتكفينا كل مدلهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواء هوى، وتدلينا من حسن اليقين قطوفا دانية جنيا، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتستر لكل من الغائب وعجزة وعسره وعيا، وتسهل لنا من صالح الأعمال ما عز الدرا، وتعم جمعنا هذا من حزائن مناحك السنية برحمة ومغفرة، وتديم عمن سواك غنى. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك رجا، وقد سألناك راجين مواهبك اللدنيا، فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن.